Bismi illah, alxamdu lilah, wsanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fii mustahali hadihi aljalsa, Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu towfiiqdayna waafajiyo, carabkeennana sawaabka ku hagaajiyo, waxaan maqallo iyo waxaan sheegnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu anfaco. Kelimadaan doonaya insha Allah si kooban inaan wax uga yidhaahdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiye. Ka horna aan ka mahad celinayo soo dhoweynta Sheekh Cabdiwahaab iyo soo dhoweyntiina dhammaanba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii nicmeed haysataan, midnimadaa iyo khayrkaas sheekhu ka sheekeeyey, Allah idiin dhammaystiro. Wixii shar iyo fitan ana Allah idinka xifdiyo, wixii idinka maqanna Allah idin siiyo, waxaad haysataanna Allah idin daa'imiyo. Kelimada aan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo cunwaankeedu waxa weeye macaalimu asiraati almustaqiim, jidka toosan astaamihiisa iyo calaamadaha lagu garto. Suuratu alfaatixa waxaa la yidhaahdaa waa umu lqur'aan, waa qur'aanka asalkiisa, hooye oo kale waaye. Waxaa la yidhahdaa faatixatu alqur'aan, waa furihii qur'aanka waaye. Qur'aanku waxaa la yidhaahdaa mabda' Asli ah oo qur'aanka ku yimid, faatixadaa asal u ah, faatixadu ku soo wada aroorayaa, saasaa loogu magacaabay ummulkitaab. Usuushii qur'aanka oo dhan baa ku idil. Saas daraaddeed baa macaanida aadka u ballaadhan ay xambaarsan tahay darteed baa waxaa lainoogu jideeyey inaan salaad walba ku akhrino, oo salaaddii aysan ansaxaynin ama ragcaddiiba aynan soconaynin ilaa in faatixada la akhriyo mooye. Laakiin in badan walil asaf macnaheedii ayaynaan garanayn. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa faatixada sida uu sheegay xadiisulqudsi rabbigii uu ka warinayo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala faatixada qaybiyey. Xagga macnaha iyo waxay ka hadlayso wuxuu Alla u qaybiyey tabaaraka wa tacaala saddex qaybood, ama isagii addoonkiisa u qaybiyey. Haddii la tafsiilina saddex bay imaanaya. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii. Salaadda hadda waxaa laga wadaa faatixada. Faatixada waan qaybiyey buu Alla yidhi, aniya addoonkaygaan u qaybiyey, aniya addoonkaygay noo qaybsan tahay. Qaybteeda hore Allah baa lagu ammaanayaa, Allah lagu sifaynayaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala ee wuxuu uu leeyahay waa maan iyo macaani sare ah iyo sifaad sare ah ayay sheegaysaa. Laga bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa xamdaladii, waa Ilaahay loo mahad celinayo. Rabbi alcaalamiin waa rubuubiyadiisa, inuu kownka isagu abuurtay, isagu maamulo, isagu ka taliyo, isagu barbaariyo, isagu islaaxiyo yay ka hadlaysaa. Alraxmaani Alraxiim waxay sugaysaa sifatu raxma, waa laba magac, waa naxariista Ilaahay kownkan uu ku abuuray kuna maamulo kuna gebagabayn doono, cid walbana abaalkeeda uu ku marin doono. Maaliki yowmiddiinna waxay tilmaamaysaa kownkan Ilaahay abuuray Rabbi tabaaraka wa tacaala meeshuu ku dambaysiin doono. Cadaaladda Rabbi bay tilmaamaysaa, oo inuu kownkani maalin dambe leeyahay, maalinkaana Alla gacanta ku hayo, cid walbana abaalkiisa marin doono Oo sidaa aan lagu kala tegaynin oo daalimkii uusan saa ku tegaynin, kii wanaagsana abaalgudkiisa isagoon helin uusan saa ku tegaynin, kii gardarnaa ee khaldanaa isagoon abaalkiisa helin uusan saa isaga tegaynin. Waa cadaaladdarra taas. Marka maalika yowmiddiin waa dhammaadka adduunka iyo cadaaladda Rabbi tabaaraka wa tacaala. Intaa marka Ilaahay baa lagu sifaynayaa. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonku markuu akhriyo ayuu Alla u jawaabayaa. Idaa qaala alcabdu alxamdu lilaah, addoonku markuu yidhaahdo Ilaahay baa mahad iskaloo ammaan oo dhan iska leh, Alla wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygii waa ii mahad celiyey, waa ii ammaanay. Markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa xamadanii Rabbii wa xamadanii cabdii. Alraxmaani Alraxiim markuu yidhaahdo oo u akhriyo, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala asnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuxuu ku celiyey ammaantayda. Yacni alisnaagu waxa wey waa ku celinta, ku laabidda waay. Maxaa yeeley sifatu raxma waa ammaan, marka ammaantaydii buu mar kale ku celiyey. Maaliki yowmiiddiin markuu addoonku akhriyo, Alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharfay. Marba hadduu cadaalad ii sugay iyo addoommadan inaan abaalkooda marin doono, anigana arrintaa aan gooni u leeyahay, waa i sharfay addoonkaygii. Intaa marka waxaa iska leh Allah tabaaraka wa tacaala baa lagu ammaanayaa, sifaadkiisii magacyadiisaa lagu sheegaya. Markaad soo gaadho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala haadaa baynii wa bayna cabdii, intani aniya addoonkayga noo dhexaysaa. Maxaa laga wadaa? Waa xaqii Alla addoonka ku lahaa oo addoonka laga rabay. Marka waa wax Allah iyo adiga idin dhex yaalla, lagaa rabo, haddaad la timaadana Alla kuugu kaalmaynayo. Addoonka waxaa laga rabaa cibaado, Allana wuxuu u ballanqaaday inuu u kaalmaynayo. Marka iyaaka nacbud waa adiga wixii lagaa rabay, wa iyaaka nastaciinna waa wixii Rabbi uu ku siin lahaa ood Rabbigaa ka rabto inuu kuugu kaalmeeyo cibaadada ah. Marka taas way idiin dhexaysaa, baynii wa bayna cabdii waay, aniyo addoonkay noo qaybsan tahay. Macnaheedu waxa weeye cibaadadii Rabbigaa kuu diray la imow, Allah tabaaraka wa tacaala markaa waa kuu kaalmaynaya, waa ku caawinaya, waa ku garab istaagaya. Intaas markii ay dhammaato ayaa marka waxaa imaanaysaa Allah tabaaraka wa tacala inuu yidhahdo walicabdii maa sa'al. Intaa wixii ka dambeeya addoonkaygu wuxuu i weydiistuu leeyahay. Soo maadan Ilaahay soo ammaanin oo sifaatulkamaal maadan u soo sugin, oo kadibna xaqii Rabbigaa kugu lahaa maadan gudanin cibaadadii, oo Rabbigaa kaalmo maadan weydiisanin, intaa wixii ka dambeeya maxaad rabtaa waay? Maxaan ku siiyaa? Maxaa kuu daran? Maxaa kuu muhim ah? Wax i weydiiso aan ku siiye waay. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu weydiistuu leeyahay. Halkaas marka waxaa la geliyey oo layna baray oo laynoo caddeeyey wax Ilaahay la weydiisto waxa ugu qaalisan baa la geliyey, oo muxuu yahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Yaa Allah codsiga uu leeyahay waa idinka aqbalayaa weydiista, ayuu haddana wuxuu ina baray. Hadduu innaga inoo dayn lahaa oo dhihi lahaa ruux walba wax weydiiso, dadka qaar maba ayna fahmeen, waxay ku mashquuli lahaayeen waxyaale laga fiican yahay ama laga muhiimsan yahay bay ku mashquuli lahaayeen. Laakiin Rabbigeen baa wuxuu ina baray, markuu yidhi waxaad i weydiisataad leedahay, buu haddana wuxuu ku baray wax la weydiista wixii ugu muhiimsanaa, oo muxuu yahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Allowna hanuuniyo, jidka toosan nagu hanuuniyo. Hidaayadaasi culimmadu waxay sheegaan dhowr macnay u sheegaan. Allowna hanuuni dhowr macnay u sheegaan. Dhowrka macnona waa midaan ku tilmaamayna macaalim asiraat almustaqiim.
Hidaayadu mar waxay noqotaa ihdinaa, bimacnaa allow noo caddee, allow na tus, allow na fahansii bay noqotaa. Haddaadan dariiqa fahansanayn, oodan aqoontiisii lahayn, oodan garanaynin, uusan kuu caddayn, ma qaadi kartid. Dariiq inaad qaaddo waxaa ka horray inaad fahansan tahay, soo maha? Calaamadihiisa garanaysa, xaggee buu ka baxaa, xaggee ku dhammaadaa, calaamadihiisu maxay tahay, astaamihiisu maxay yihiin, kuwa kale muxuu kaga duwan yahay, jidka waa inaad garanayso. Saas daraaddeed hidaayatu bayaan wa dilaala waa in dariiqa noo caddee Ilaahay. Halkaa marka waxaa ka yimid dariiqa caddayntiisii in lagu caddeeyo ayaa waxaa u yimid Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ah. Waxaa loo soo dejiyey inuu dadka dariiqa u caddeeyo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa la soo diray si uu u caddeeyo Qur'aankii Ilaahay soo dejiyey, jidka caddaynayay, si uu Qur-aankii usii sharxo oo isagana usii faahfaahiyo dariiqii isaga ahaa, jidkaa toosan si usii faahfaahiyo, litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Marka halkaa marka waxaa ka bilaabanaya hidaayada ama dariiqa aan Ilaahay weydiisanaynay qaaliga ah ee Ilaahay uu siiyo dad khaasa. Dariiqaasi astaantiisa koowaad waa cilmi, waa inaad garanaysood fahansantood aqoon u leedahay. Waa midda wax walba laga hormariyey, wax walba iyadaa laga hormariyey. Waa cilmiga, waa fahanka, waa barashada. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmi u yeelo oo garo laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah saan u tegi doono macaalimta iyo dariiq iyo muxuu astaamaha jidkan bay ka mid tahay, oo tawxiidka ayaa ka mid ah. Laakiin waxaa laga hormariyey kii ka horreeyey oo ah faclam. Cilmi iyo aqoon inaad leedahay. Waa ka nabigeennu sal alla alay wasalam tilmaamayoo yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fiddiin. Ilaahay hadduu khayr kula raboba diintuu ku fahansiiyaa. Dariiqaasaad fahmi, waad garan, dariiqyada kaleu kaaga muxuu ahay kaaga duwanaan, waad fahmaysaa haddii Ilaahay khayr kula rabo. Marka aqoonta iyo cilmigu waa xataa jidadka kale maadiga ah. Matalan meel baad u socotaa, meeshaad u socoto jid baa loo maraa. Inta aad meesha aad u socoto aadan aadin, waa inaad horta warsato jidkee galaa, waa inuu kuu cadyahay jidkii. Markuu kuu cadyahay kadib baad markaa dhaqaaqi kartaayood aadi kartaa meeshaad u socotay. Laakiin haddaadan dariiqii garanaynin oo uuna kuu caddayn, qalbiga waad ka rabtaa laakiin socon maayo, mana gaadhi kartid meeshaad u socotay. Waa qodobka koobaad waaye. Cilmigaasi waa laba midi. Waxa weeyaan ruuxu inuu cibaadada Ilaahay uu caabudayo wax uu ku saxdo inuu garanayo. Waa inuu cibaadada saxdo, waa inuu salaada saxdo, waa inuu xajka saxdo, waa inuu soonka saxdo, waa inuu muxuu ahay cibaadaadkaasi laasimkaa waa inuu u saxmaan. Cilmigu ku saxan lahaa waa inuu qaato. Hadduu ganacsi gelayo, ganacsiga axkaamtiisii mabaadida waa inuu saxdo. Hadduu guursanayo, guurka axkaamtiisa waa inuu saxdo. Wixii camale uu gelayo waa inuu aqoon u yeesho. Kaa waa qaybta la yidhaahdo waa cilmiga farducaynkee ruux kasta laga rabo, ruux kasta laga rabo. Midka labaadi waxa weeye, nooca labaad, fardu kifaaya la yidhaahdaayo, inaad culuumta diinta ku takhasusto oo aad masaa-isha cilmiga ah aad tafaasiisheeda dhex gasho oo aad ka jawaabi karto oo aad culimo noqoto ood marjic noqoto. Taasi waxa weeyaan ummadda oo dhan laasim kuma ahee, qayb in laga helo waayo dad oo loo noqdo oo masaa-isha la weydiiyo oo cawiisaadka oo masaa-isha muxuu ahay yacni mustacsiyada ah furfura oo ummaddu diinta ugu noqoto waa in la helo. Kaa waxa weeye qayb baa laga rabaa. Ta dambe iyadu laasima wada, laakiin taa hore waxaa ku xidhan jidka toosan fahamkiisa.
Marka ihdina asiraata almustaqiim waxay ka bilaabataa Ilaahuna fahansii. In Ilaahay ku fahansiiyana waxay u baahan tahay inaad aqoonteeda iyo dadaalkeeda la timaado. Saas daraaddeed baa Imaamu Bukhaari caleyh raxmatullah aayaddaa faclam annahu laa ilaaha ila Allah ayuu baabaystay. Baab wuxuu u samaystay uu ku magacaabay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga iyo barashadu iyo fahamka diintu wuxuu ka horeeyaa samaynta la sameeyo, falka la fuliyo iyo camalka la sameeyo iyo odhaahda carabka laga dhaho. Intaba waxaa ka horeeya cilmigaa ka horeeya. Macna waa kaas. Macnaha labaad ee culimmadu ay ku fasiraan waxa weeye ihdinaa waxa weeyaan bimacnaa wafiqnaa, ilaahuna waafaji, oo macnaheedu yahay shayga markaad garatood fahanto inaad qaadatood ku dhaqanto sooma baahna. Waa macno kale, leanna dad badan baa garanaya iyagoo jidkii garanaya haddana aan la waafajinin inay qaadaan. Way garanayaan. Ibliis baaba ka mid a. Ibliis dariiqa toosan cidina kama taqaano. Waa kii lahaa la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, walle jidkaaga toosan Aadam carruurtuu dhay waan u dhex fadhiisani. Wuu yaqaanaa jidka toosan, wuu garanayaa, laakiin lama waafajinin inuu jidku toosnaa qaado. Yaa imisaa culimo ahoo garanayo oo yacni aqoonteedii lahaayo haddana aan la waafajin inay jidka qaadaan. Marka Allow markaan garannay oo fahanay kadib haddana waxaadna waafajisaa inaan jidka marno, inaan qaadno, noo fududee, na waafaji. Macnahana way xambaarsan tahay ihdina asiraata almustaqiim, waana nooca loo yaqaana hidaayatu tawfiiq. Haddii intaad garanayso falkeediiyo jidka qaadidiisa lagu waafajin waayo, markaas iyadana waxa waa khasaaro weyn. Waa meesha ay nusuustu ku tilmaantay ruuxa aqoonta leh ee aqoontiisa ka run sheegi waaya, ee dhaqan u bedeli waaya, ee ku dhaqmi waaya, ee dayaca wixii Ilaahay baray tabaaraka wa tacaala, waa ka iyadana nusuustu ay meel xun geysay waaya. Ilaa heer Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay, yacni waxa weye mathalu saw buu Ilaahay u bixiyey, yacni mithaal xun baa lagu sameeyey. Fii suurati Alacraaf Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhas aw tatruku yalhas. Nin Ilaahay ka qiseeyey reer Banu Israa'iil buu ahaa baa la yidhaahdaa. Kitaab xoor buu ahaa. Intuu diinta bartay ayuu diintii ka dhex baxay, adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda iyo kuraasteeda iyo waxaasuu ka doorbiday. Markaasuu diintii iyo dhaqankeedii isaga dhex baxay isagoo garanaya. Alla tusaaluu marka u sameeyey. Ninkaa qisadiisa waxaa loo sheegaya qisaska kale, qasaska kale Qur-aankana loo samaynayaa, bimacnaa kanoo kalaa idinkana idinka imaan kara iska jira. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi watlu calayhim, dadka korkooda waxaad ku akhridaa Nebi Maxamedow, u sheeg naba'a aladii aataynaahu aayaatina, midkaan aayadahan naga siinay warkiisii dadka u sheeg. Ilaahay aayaduhuu siiyey, diintuu fahansiiyey, cilmigeedii buu yeeshay, aqoon buu u yeeshay. Markuu aqoon u yeeshay kadibna fansalakha minhaa, wuu ka dhex siibtay. Yaa sidii maro oo kale uu ka siibtay, wuu ka dhex baxay. Diinta waxa waaye sideedaba ruuxu markuu haysto waa xirsi xidh, sidii isagoo xayndaab ku jiroo kale waaye. Shaydaankaad xayndaab kaga jirtaa. Marka xayndaabkii uu ku jiray mar hadduu bannaanka uga baxay, fa atbacahu shaytaan, shaydaan baa marka raacay oo dabagaloo eryaday. Ilaan shaydaanka xeraduu kaga jiray buu bannaanka uga booday, soo maaha? Waa sida xoolaha xerada ku jiroo kale duurka, soomada arag, baadiyaha iyo dhulka dadku degaan.
Xoolaha marka xerada lagu xareeyo, waraabaha iyo libaaxa iyo waxa cunaya xeraday kaga xaraysan yihin. Neefkii marka bannaanka u booda yaa isagoo dhulku waraaba iyo libaax leeyahay, maxaa dhacaya? Soo uun horey ka eryan maayo. Fa atbacahu shaytaan. Marka Xirsi xidhkii buu ka baxay, xirsigii wuxuu ka baxay, xayndaabkii shaydaan baa marka ka haystay. Haddii shaydaan ka haystayna maxaa dhacaya? Fa kaana min alghaawiin. Shaydaan marba hadduu ku dabagalo, ku kaxaysto, Ilaahay kaa qaban waayo, waad lumaysaa. Markaa kuwa lumay buu ka mid noqday. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala, isagoo qudradiisa iyo awooddiisa tilmaamaya: walow shi'naa la rafacnaahu biha. Haddaan doonno aayaadkaas sababtoodaan ninkaa kor ugu qaadi lahayn, darajo iyo qiimo iyo magac iyo sharaf baan u yeeli lahayn aayaadka sababtood. Intuu aayaadka Ilaahay ku dhaqmo oo uu qaato buu sharaf yeelan lahaa. Haddaan doonno halkaasaan geyn lahaa. Laakiin walaakinahu akhlada ila alardi, laakiin dhulkuu ku dhegay. Maxaa laga wadaa? Adduunyuu doortay waay. Yacni waxaa laga dhigay oo kale ruux la qaadi rabo oo kor loo qaadi rabo oo dhulka isku dhajiyo laga furfuri waayo. Walaakinahu akhlada ila alardi. Baashii adduunyo la dhihi jiray dhaldhalaalkeedii iyo barwaaqadeedii iyo waxeedii ayuu cidiyaha la galay, laga fujin waa. Kor in loo qaadaa la damcay, mise waaba ku dheggan yahay. Walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu. Naftiisu waxay rabtay buuna raacay. Naftaadu maxay rabtaa? Naftaadu waxay rabtaa xumaantay rabtaa, shahawaadkay rabtaa, adduunyaday rabtaa, kuraastay rabtaa, macaasiday rabtaa, shahawaadkay rabtaa. Hawadiisu, naftiisu waxay rabtay buu iska dabagalay. Aayaadka Ilahayna waa ka tegey. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu mithaal uga dhigay famathaluhu kamathali alkalbi. Haddii la yidhaahdo bal ha la tilmaamo oo sifaha loo sameeyo, mithaalka iyo sifada ugu dhowey lagu tilmaami karo waa ey. Ya nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa in ey lagu tilmaamo waa mithaal xun. Laysa lana mathalu saw alladii, waa kii xadiidku ahaa. Yacni tusaale xun annagu ma lihin, tusaale noocaas oo kalea muslimku ma laha. Haa, ruuxa baxsaday, sadaqo baxsaday oo sadaqadiisii ku noqday waa ey intuu mantagay haddana mantagiisii dib u cunay oo kale. Mithaal xun soo ma aha? Nebigu wuxuu ka hormariyey tusaalahaas oo kale ma lihin haddaan muslimiintana. Laysa lanaa mathalu saw, tusaale xun ma lihin. Marka tusaalahaas xune ey oo kale laga dhigay waa ruuxii ay seegtay ama waayey qaybtaa ah. Haddii Ilaahay ku fahansiiyey inaad markaa kadib Alla ku waafajiyo oo aad dhaqan ka dhigatood ku camalfasho. Waa mid Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoo sheegayo: fastamsik bialadii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Fastamsik, ku dheg, qabso kii lagu waxyooday, ku dhaqan, raac. Haddaad raacdo markaasi innaka calaa siraatin mustaqiim, jidkii toosnaabaad haysaa. Marka Ilaahuna waafaji oo dariiqa nugu duw oo noo fududee, iyadana waa qaybta labaad waay. Macnaha saddexaad ee culimmadu ku fasiraan waxa weeye, oo iyadana ay soo gelaysa ihdinaada, waxaa soo gelaysa iyadana allaahuma habbitnaa cala alhidaaya, Ilaahu hanuunkaas nagu sug. Iyadana maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bimacnaa haddii aad fahanto oo aad dhaqan geliso, soo inaad ku sugnaato uma baahnid, yaa oo aadan ka leexanin oo aadan ka soka marin oo aad jidkii haysato. Waa sax, leanna way ka duwan tahay. Imisa intay jidka qabsadeen oo fahmeen dhexda markay marayaan ka leexday oo jidad kale qabsaday oo sidaasi marka ku geeriyooday oo khaatumo xun ku dhintay, sooma badnaa? Waa badan yihin. Sidaas daraaddeed Allahna fahansiiyey, qaadidda jidkaana noogu kaalmeeyeyow, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa nagu sugoo nagu dil yaa oo khaatumada noogu hagaaji, yaana jidka ka leexanin. Jidkaasi inaad hayso ood weligaa aad ku dhimatahay oo aad Abaalkiisa iyo natiijadiisa goosatood la kulan tahay, waxay u baahan tahay inaad jidadka kale ee ka leexda iska ilaaliso, leanna jidku keligii ma aha. Waa jid toosan oo Ilaahay toosni ku tilmaamay, laakiin jidad kalaa jiroo ka leexda ama garab mara. Jidadkaa marka waa inaad iska ilaaliso, waana inaad ayaga laftooda garanayso. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Nabigeenuna sal alla alay waslam waa kii tilmaamay oo xariiqinta ku tilmaamay. Xariiqin dheer buu saa u jeexay, kuwa yaryarna dhinacyuhu ka jeexay. Markaasaa wuxuu akhriyay aayadda: wa anna hada siraatii mustaqiiman. Jidkaas toosaneen qallooca lahayn waa kii Alle. Jidadkaas dhinacyaha u leexanayana jid walba shaydaan baa taaganoo dadka ugu yeedhaya oolaha warkaalaya soo leexdaay, jidka shirkiga, bidcada, khuraafaadka, macaasida. Jid walba mid baa taaganoo kaalay soo gal ku leh, war soo leexo, jidka dheer ka soo leexo, hayweyga ka soo baxa ayuu ku leeyahay. Soo maaret? Marka jidkaa toosan jidadka kale waa inaad garanayso. Haddaadan jidadka kale sharka ama xumaanta aadan aqoonin, waxaa dhacaysa adigoo iska niyadsan inaad jidkii xumaa qaado. Marka waa inaad fahamsan tahay. Saas daraaddeed baa waa kii xadiidkii ku yimid, yacni xadiidkii Xudayfata bn alyamaan radia allahu tacala canhu wa ardaa, wuxuu yidhi: kuntu as'alu rasuula Allahi sal alla alay wasalam can ashar, kana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sal lla alay slam can alkhayri, wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikanii. Dadku nebiga waxay weydiin jireen khayrka, yaa wixii khayr iyo wanaag ah. Aniguse nebiga waxaan weydiin jiray sharka. Waxaan sharka u weydiinayaa inaanan ku dhicin. Sharka haddaad garato waad islaalin, soo maa? Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman lam yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih. Ruuxii aan khayrkiiyo sharka kala garanin, isagoo iska niyadsan buu sharkii ku dhexdhici, khayrdoon ah, soo maa? Saas daraaddeed baa diinteennu mar walba waxay iska rab dhigaysaa. Shirkigana waa layna bari si aan isaga ilaalino, tawxiidkana waa layna bari si aynu u raacno, soo maa? Sunnadii waa layna bari si aan u raacno jidkeeda, bidcadana waa layna bari si aan isaga ilaalino. Daacadii waa layna bari Ilaahay jeclaaya ina gaadhsiinaysay. Dhanka kale haddana waxaa layna barayaa macaasida iyo shaydaanka jidadkiisa si aan isaga ilaalino. Marka waa inaad garanayso jidadkaa leexda. Waa jidad badan, jidad shahawaad baa jira, jidad waxaa jira shubahaad baa jira, way fara badan yihiin. Marka waa inaad aqoonteedii leedahay. Marka in Ilaahay kugu sugo dariiqa oodan kuwaas ku leexanin, lugtu kuu fakanin, oodan ku simbirraxanin, ayadana waa midda kale waaye oo ihdinaa bay soo geli, oo Ilaahu nagu sug waaye, Ilaahu nagu sug. Waxaa kaloo culimmadu sheegaan oo macnaha afraad ah, ihdinaa waxay yidhaahdaan waxaa ku dhex jira Allow noo siyaadi. Hidaayadu waa darajaad. Hidaayada sida Ibnulqayim iyo caleyh raxmatullah, Sheekh Ibn Taymiya, culimo badan oo ka hadlaya hidaayada waxay leeyihiin way kala sarraysaa. Khisaasha hidaayadu kulli wax la wada koobi karo maaha, dadkuna waa ku kala sarreeyaan, soo maa? Ambiyada Ilaahay iyo rusushooda hidaayada meeshay ka joogaan dadka kale kama joogaan. Sidiiqiintu meeshay ka joogaan dad kale kama joogaan. Saalixiinta iyo shuhadada meeshay ka joogaan dad kale ma joogaan. Marka hidaayadii baa kala sarraysa oo khisaal fara badan ah, oo marna naaqisoo kaa kala dhiman, marna kuu dhammaystirmaysa. Marka waxa weeye ihdinaa, Ilaahu noo dhammaystirna way ku jirtaa. Ilaahu noo dhammaystiroo wixii hidaayadee naga dhimanee naga maqan Ilaahayow noo dhammaystir. Soo macani badan ma aha. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan su'aala waxay isweydiiyaan oo dhahaan ihdinaa marka salaada laynoo jideeyo faatixada, ihdina asiraata almustaqiim, xataa nebigiibaa akhrinahaya oo yacni inay akhriyo tahay, oo waxaa akhrinaya shuhadadii, waxaa akhrinaya sidiiqiintii. Iyaga ihdinaa xaqii way garteen, wayna raacsan yihiin, soo maa? Kamana leexanayaan. Ihdinaa iyaga maxay uga dhigan tahay? Maxay baryayaan? Ila wayba hayaane. Halkaasay culimmadu marka waxay ka jawaabaan Waxay yidhahdeen may siyaaday dalbayaan. Soo maaragtay, siyaaday dalbayaan, Ilaahu noo siyaadi. Qolole waxay leeyihiin Ilaahu nagu sug. Iyadana waa tii aan soo sharaxnay. Waa jidkaa toosanee marka qiimaha badanee qaaligeen Ilaahay weydiisanayno macaalimtiisa waxaa kow ka asaan soo sheegnay cilmiga. Waa inaad aqoonteedii aada leedahay. Aqoon la'aan dariiqa ma la qaadi karo, dariiqa toosan ruuxu ma heleeli karayo. Sidaas daraaddeed ayaa gadaal dambe laba jid oo suuradda lagu khatimay oo Ilaahay aan ka magangelayno ayaa mid ka mida calaamadiisu waxa weeyaan aqoon darro. Waa jidkee? Waa daalliinta, hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Daalliintaasi waa dadka lumay, lumitaankooduna sababta u tahay aqoon darradu. Marka dariiqii inaad ka luntahay aqoon darraa keenta, jahli baa keena. Ta labaadna waxaan nidhi cilmi markii la yidhaahdo haddana maxaa ku xiga? Inaad dariiqii qaaddo soo maha oo camalkii ah. Ayadana waxaa tilmaamayaa jidkal kale ee iyagana Ilaahay aan ka magangelayno ee dadka loo cadhooday ay mareen, hayrilmaqduubi calayhim, jidkaasi qolyahoodii weeyaanoo ayagana camal la'aan iyo dhaqan la'aan iyo ficil la'aan ayna diintii dhaqan gelinin ayaa looga yimidoo saasaa Ilaahay ugu cadhooday. Marka dariiqii toosnaa ma haysid haddaad aqoon darra ku hayso, meelaad maraysaba aadan garanayn oo jahwareersan tahay, dariiqii toosnaa ma haysid, aqoon darraa ku haysa, maba kala garanaysid. Haddii dariiqii toosnaa aadan ku camalfalin oo qaadin adoo garanayana, maqduubi calayhi baa too waa laguu cadhoodayoo dariiqii iyadana ma haysid. Saas daraaddeed baa waxay yidhahdaan culimmadu asiraatu almustaqiim, qolo waxay ku fasiraan islaamnimada, qolo waxay ku fasiraan kitaabka, qolo waxay ku fasiraan sida culimmadu isu keeni karta. Waxa waaye asiraatu almustaqiim waxa weeyaan waa alcilmu annaafic waalcamalu alsaalix. Ya cilmi wax anfaca waa cilmigee? Waa cilmiga kitaabka iyo sunnada. Camalka saalixana waxa weye waa camal iyo dhaqan diineed oo shuruudii iyo qaabkii Ilaahay inoo faray aynu u samaynay, shuruuddiisii wata. Labadaa marka la helo jidkii toosanaa wakaa. Marka macaalimta jidka toosan marka waxaa ka midoo saldhig u aasaan horeyba u tilmaannay tawxiidka, inuu addoonku Alle keligii ku xidhan yahay, xaqa Ilaahay gudanayo, cidna la wadaajinaynin, rabbigii ku kalsoon yahay, isaga tala saarto, wuxuu rabo weydiisto, wixii dhibaato ku timaada isaga ula cararoo magan galo, kaalmo weydiisto, addoommada waxaynan haynin uusan u raadsanin, wixii Ilaahay lahaa inuusan addoommada siinin. Tawxiidku waa asaaska diinta. Waa tii nebigu sal alla alay slam bal ambiyada oo dhan Ilaahay soo diray halkaasay dadku uga bilaabeen. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaquut. Rasuul kastoo Ilaahay soo diro mabda'aasuu la yimi, Ilaahay caabuda oo hee waxyaabaha kale la caabuda ka fogaada. Hadduu dhagax yahay iyo hadduu dibi yahay iyo hadduu malag yahay iyo hadduu rasuul yahay iyo hadduu geed yahay iyo hadduu wadaad dhintay yahay, yaa wajtanibu ataaquut. Hadduu yahay mid madax ahoo yacni waxa weeye dulmi iyo lagu adeeco wax shareecada khilaafsan, yaa waxaasoo dhan waxay soo gelayaan daaquudkay soo galaan. Wajtanibu daaquut, Ilaahay caabuda, waxyaalaha kale la caabudo oo dhanna ka fogaada. Mabda'a wey mabda'a Ilaahay kutubtuu soo dejiyey o dhanna saldhigga u ah, rusushuu soo diray oo dhanna kulli ay la yimaadeen, nebi kasta halkaasuu la yimid. Wailaa thamuuda akhahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ya wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi Nuux, icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Tafsiil mar waa la tafsiilin, marna waa la ijmaalinaa. Soo maaret inuu tawxiidku asaas u yahay jidka toosan iyo qaaditaankiisa waxaa tilmaamaysa Allah tabaaraka wa tacala fii suurati Yaasiin wuxuu yidhi: alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu ashaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Maxaa ka dambeeya? Waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Shaydaan ha caabudina, cadow buu idin yahay, ha raacina jidkiisa.
Aniga keligay i caabuda yuu Alla leeyahay. Waan icbuduunii, aniga i caabuda. Jidka toosani waa kaas. Jidka toosan waa inaad Rabbigaa keligii caabud. Sidaas daraaddeed dadka ku mashquulsan waxyaalaha aan Alla ahayne wax ka raadinaya, dariiqii toosnaa way ka lumeen. Qubuur bay dul fadhiyaan, wadaad waa horo dhintay bay wax moodahayaan, carraday ismarmarinahayaan, geedahay barakaysanahayaan, meelahaasay wax ka raadinayaan, shimbirahay wax ka doonahayaan. Kuwaas wax ka raadinaya waxaan Ilaahay mooye wax kaloo kari karo uusan jirin, kuwaasi waxa weeye dariiqii toosnaa way ka baxeen, bal asalkii ugu weynaa dariiqa toosana saldhigga u ahaa bay lumiyeen. Marka taasi wax weeyaan waa kaas wey. Tawxiidka ayaa asal u ah. Waxaa labeeya oo markaa tawxiidku kuu saxmood Rabbigaa keligii ku xidhanto, yaa oo tidhaahdo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, Ilaahay baa igu filan. Alaysa allahu bikaafin cabdahu, oo Ilaahay miyuusan addoonkiisa ku fillayn? Allah miyuu addoonkiisa u baahinayaa intuu addoonkiisu soo aado wax u soo raadsado oo gacmaha u hoorsado? Miyay kula tahay inuu Rabbigaa ku dhahayo maya ee kac soo mar, muxuu ahaye wadaad dhintay iyo qabri soo mar oo geed soo barakayso meelaha ii soo marmar? Yaa maya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Saas daraaddeed asaaska maclamka ugu horreeya macaalimta jidka toosan waa tawxiidka waay. Yuusan kaa khaldamin marka, yaa yuusan kaa khaldamin. Ruuxba ruuxuu halkaa kaga fiican yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Mid cibaado badan oo salaad badan oo soom badan oo sadaqo badan oo cibaadaadkiisu aad u badan yihiin, oo haddana waxaa jira jidka toosan ka lunsan, yaa jidka toosan ka lumay. Waxaa labeeya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inaad sunnadiisii iyo dariiqiisii marto. Allah muxuu yidhi? Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, adiga dadka waxaad ku hagtaa, ku hanuunisaa, tustaa, bartaa yaa dariiqa toosan. Yaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dariiqaa toosan buu dadka baray. Isagaa dariiqii toosan astaan u ah, isagaa calaamo u ah. Jidkiisa ruuxii aan marin oo jidka intuu ka leexdo bidcooyin iyo wadaaddo kaleeto iyo hebel baa la yidhi dariiqa heble iyo jidad kala maraayay oo jidkii nebiga ka leexda sal alla alay slam ma hanuunsanaa. Yaa hanuunkii waa ka baxay, jidkii toosanaana waa ka leexday. Marka hanuunku waa inaad dariiqa nebiga marto sal alla alay wasalam. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed raacdaan sal alla alay wasalam waad hanuunteen, haddaad dariiqiisii mari weydaanna waad habowdeen. Leanna dariiq kaleoo Ilaahay loo maro oo aan leenahay maba jiraba. Dariiq Ilaahay ku gaadhsiinoo janno aad ku gaadhi oo dariiqii Nebi Maxamed aan ahayn ma jiro. Meel kaloon Ilaahay u marna ma leh. Waa jidkii Nebi Maxamed inoo keenay, ina baray sal alla alay wasalam. Jidkaas haddaynaan dabagelin waa habaabaynaa, marka waa lumaynaa. Marka waa in dariiqaas aan marno. Yaa halkaa waxaa soo baxaya marka waxaa jira dad fara badan oo muslimiin ahoo muslimiintaa ku tirsan, laakiin taariikh ahaan jidkii nebiga ka leexday sal alla alay wasalam. Waa kaan hadda tilmaamaynay, cibaado badan iyo salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan wax badan ku tari mayso haddaad dariiqa ka leexato. Soo nabigeennu ma dhihin sal alla alay wasalam kooxdii ugu horraysay oo dariiqa sunnada ka leexata waxay ahaayeen nimanka la yidhahda khawaarijta, soo maaha? Nimanka tawxiidkooda iyo alle keligii ha lagu xidhnaado xaggaa lagama soo gelin. Yaa waxooda waa u toosnaa dhankaas, laakiin xaggee laga soo galay? Waxaa laga soo galay xagga itibaaca nebiga sal alla alay wasalam. Sunnadii iyo dariiqii nebigu ka tegay bay garamareen. Saas daraaddeed baa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, salaadoodana ma gaadhi kartaan. Yuu la hadlayaa? Wuxuu la hadlayaa saxaabadiisa, ummadda dadkii ugu khayr badnaa, jiilkii ugu khayr badnaa oo ugu salaad badnaa oo ugu qur'aan akhris badnaa oo Ilaahay ugu dhowaa buu nabigu la hadlayaa. Markaasuu leeyahay idinka saasa nimankaa salaadooda ma gaadhi kartaan, soonkoodana ma gaadhi kartaan, qur'aan akhriskoodana ma gaadhi kartaan, dadaalkoodana ma gaadhi kartaan.
Haddana maca daalika nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, iyagoo sidaasa haddana dhulka korkiisa iyo samada hoosteeda inta ku nool iyagaa ugu shar badan. Yaa wax la laayana oo dhulka korkiisa lagu laayana ayagaa ugu shar badan. Xagee laga gaadhay? Soon iyo salaad meel bay dhigeen, meel bay saareen. Tawxiid iska badaa, Ilahay cid aan ahayn mayna caabudi jirin, soo maa? Qur-aan aqri iska badaa, wejigooda iyo gacmahooda iyo lowyahoodu cibaadada daraaddeed iyo salaada darteed qolof baa fuushay, qolof baa ka kor martay. Nimankii sidaa ahaa ayuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa ahlu naar. Xaggee laga soo galay? Soonkii badnaa uma shafeecin, qur-aan akhriskii badnaa uma shafeecin, salaadii badnayd ma badbaadinin. Xaggee laga soo galay? Waxaa laga soo galay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam jidkiisii bay ka baxeen. Haddaad jidka nebiga ka baxdo sal alla alay wasalam, salaad badan iyo soon badan ku anfici mayso. Saas daraaddeed dariiqa nebiga sal alla alay wasalam waa inaad barato xaggee nebigu maray sal alla alay wasalam, sideebuu u tukaday, mukhaalifka khilaafsan see loola dhaqmay, dadka ahlulmacaasiga seebuu ula dhaqmay, dadka ahlu taacada seebuu ula dhaqmay, akhlaaqdiisu maxay ahayd nebiga sal alla alay wasalam. Yacni waxa weye waa inaad raadiso, kadibna markaad hesho dariiqaas nebiga raac sal alla alay wasalam, sunnadii rasuulka sal alla alay wasalam inaad raacdo intaad kari karto, sagiira wa kabiira. Haddii Nebi Maxamed baa yidhi lagu yidhahdo ama marayba sal alla alay wasalam, ha isweydiinin, ood hubsato, raac. Badbaadadu halkaasay ku jirtaa. Macaalimta jidka waxaa ka mid ah jidkan layna leeyahay waa jidka toosan oon Ilaahay weydiisanayna tabaaraka wa tacaala. Macaalimtiisa waxaa ka mid a jidkaasi jid cusub oon annaga jeexayno ama aan bixinayno ama aan qarta jeexayno ma aha. Maxaa lagu tilmaamay? Siraata aladiina ancamta calayhim, dad Ilaahay u barwaaqayoo u nicmeeyey baa jidkan inooga horreeyey. Jidkaas adugu jeebkaaga kala imaan maysid, intaad adiga iska mala awaasho iska fikirtana ma dejisanaysid. Jidkaasi hortaabaa la maraye, dadkii maray dabagal. Yaa waa la jeexay, waa la qardeeyey, hortaabaa la maray. Jidkaas kuwii kaa horreeyey dabagal. Yay yihiin kuwaas? Waa kuwii Ilaahay u nimceeyey. Waa kuwee kuwa Ilaahay u nimceeyey? Nicmada waa nicmo diineed waay, ma aha nicmo adduunye, ma aha kuraas iyo jagooyin iyo xoole iyo adduunye ma ahayn waxaa nicmada la siiyey. Nicmada laga hadlay waa nicmada xaqiiqiga, waa nicmo diineed. Kuwaa Ilaahay diinta ugu nimceeyey dariiqoodii mar. Waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayad kale inugu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ruuxii nebiga dhinac mara, rasuulka ruuxii dhinac mara, man yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, dariiqii qur-aanka iyo sunnadaad heshay waad fahantay, markaasaad ka leexatay. Intaa keliya laguma dayna, waxaa la yidhi wayatabic hayra sabiili almu'miniin, mu'miniintii jidkoodii jid aan ahayna raaca. Yay yihiin mu'miniintaas? Mu'miniintii hore ee jidkan maray ee Ilaahay ammaanay jidkoodii mar, iyagaa laga wadaa ancamta calayhim, siraata aladiina ancamta calayhim, waa min alnabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin. Dadkii horaa jidkaa maray, soo maa? Jidkaa marka waxa weeye astaamihiisa iyo calaamadihiisa baro, kadibna raac. Jeebkaagana waxa kala imaanin. Yaa jeebkaaga intaad habeen seexatood iska qarowdo, ama ma ah intaad iska fikirto inaad wax iska malawaasho iska samaysato oo diin ka dhigato, maya. Ama wadaad adigoo kaleeta wuxuu mala awaalay oo isagu isku dardaray oo yacni isku biirbiiriyey oo wax mooday inaad ka diin dhigatood iska qaadato, maya. Adeer, jidku waa dhammaystiran yahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, way dhammaystiran tahay. Kaagama baahna inaad wax ku soo darto, kaagama baahna inaad wax ka dhinto, waaba lagaa kafaalo qaaday, way buuxdaayoo jidku waa cad yahaye, waxna kama dhimanee qaad jidka raac.
Allah saasuu ina baraya tabaaraka wa tacaala. Jidkaasi marka waa jidkaa laynooga horreeyay. Innaga ummaddeenna marka la yidhaahdo, waxaa dayasho inoo ah bacda rasuulillahi sal alla alay wasalam, waxaa dayasho inoo ah Nebi Maxamed kadib saxaabadiisii, soo maa? Saabiqiintii, muhaajiriintii iyo ansaartii, dadkii nebiga garab istaagay sal alla alay wasalam, ardadiisa ahaa, diinta naf iyo maal wax walba la garab istaagay, Ilaahay uu ammaanay oo intaasoo aayadood ku ammaanoo ku taskiyeeyey. Innaga lafteenna dariiqeennu inuu saxsan yahay astaan waxaa u ah inaan saxaabada jidkoodii hayno. Allah muxuu yidhi tabaaraka wa tacala: waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum ila aakhiri alaaya. Muhaajiriin kuwoodii hore iyo ansaar oo qoladii reer Madiine u hiilisay, garab istaagtay. Labadaa markii la sheego saxaabadii ah, waxaa la yidhi waaladiina itabacuuhum biixsaan, iyo labadaa hore kuwa wanaagga ku raacay, Ilaahay baa raalli ka noqday, jannana u ballanqaaday. Mu'miniintu marka waa intaa, waa muhaajiriin iyo ansaar iyo waladiina itabacuuhum. Suuratulxashrina waa ka lagu sheegay, soo maaha? Saddexdoodaa la isdaba dhigay: lilfuqaraa'i almuhaajiriin. Aayadda ka dambe maxaa la yidhi? Waaladiina tabawa'u ddaar. Midda kasii dambaysana maxaa la yidhi? Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Mu'miniintu waa intaa, waa saddex. Kuma jira marka dadkaa hore ee walaalaheen ahee nebiga raacay sal alla alay wasalam, ee garab istaagay, ee Ilaahay ammaanay, ka raalli noqday, jidkoodana inaan raacno layna faray. Ma jiro dad intay jidkooda garab mareen haddana toosanoo saxsan, ma jiraan. Jidkii toosnaabay ka baxeen kuwaasi. Halkaana waxaa ku baxay oo jidka ka dhacay oo tareenka ka degay nimanka la yidhaahdo shiicada, yaa shiicada, oo dadkaasi Ilaahay ammaanay, qur-aanka ku ammaanay ee raaca layna leeyahy jidkoodii, meeshii iska daa inay muxuu raacaane, way ka nabadgeli waayeen inay gaalaysiiyaan oo yidhahdaan nebigu markuu dhintay kadib saxaabadii wayba gaaloobeen, inay caayaan oo aflagaadeeyaan oo ayba ku wardiyaanba cayda saxaabada, yaa cayda saxaabadii aflagaadadooda inayba dikri ka dhigtaan iyo waxay Ilaahay ugu dhowaadaan. Halkaana waxaa khadka ka baxay niman la yidhaahdo shiico oo dariiqii toosnaa ka leexday. Dariiqaa Ilaahay ina leeyahay kaga dayda qolyahaas, siraata aladiina ancamta calayhim, waa dariiqii saxaabadu mareen, ambiyadii saalixiintu mareen waay dariiqaasi. Marka waa lagaaga horreeyay, raac, intaad barato dabagal. Yaa uma baahna inaad adugu aada ijtihaado ama aada qasbato, uma baahna. Dariiqaasi astaamihiisa waxaa ka mida ama maraajicda meelaha loogu noqdo waa labadaa meelood waaye, waa kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qur-aankuna waa ka meelo badan Ilahay inoogu sheegay: yahdii bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ya ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qoladii jinka ahayd ee nebiga u yimi sal alla alay waslam ee rumeeyey ee qur-aanka laynooga sheekeeyey, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi, ha yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqi mustaqiim. Markiiba way fahmeen. Hadda ogow, hal muxuu ahay fadhi oo nebigu salaad uu tukanahayo yaa ayay nebiga dul yimaadeen. Waa koox jin ah, waa jinkii nasiibiin nebigu sheegay sal lla alay slam. Kooxdaasi nebigoo salaad ku jira intay yimaadeen bay dhegaysteen qur-aankii. Bimujarad ay qur-aankii dhegaysteen oo aayado ka mida ay maqleen, qur-aanka sifadaasay siiyeen: yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim. Xaq buu dadka ku hanuuninayaa iyo jidkii toosnaa. Suuratuljinina waa ka Ilaah yidhi, isla ayagaa laga warramaya: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni.
Faqaaluu inaa samicnaa kitaaban unzil, qaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban, qur'aanan cajaban yahdii ila rushd. Markiiba way fahmeen. Marka qur'aankan iyo sunnadan iyo saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo macaalimta aan soo tilmaannay, cilmigii iyo tawxiidkii, astaamaha dariiqa toosani waa kuwaa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad dadaal bixiso. Yaa dadaal bixi, ilaahayna kaalmayso. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddii inaad dadaal bixiso, ilahay waa ku hanuuninaya, dariiqa toosanna waa ku wafaajinaya. Laakiin adiga dadaal, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waxa ku anfacaya ku dadaalo, dadaal ha lagaa helo, kadibna ilahay kaalmayso. Labadaa isku dar, dadaal ha reebanin. Haddaad dadaal reebatood adigu dadaali weyda, adaa ishakraday. Maxaa marka lagu kaalmaynaya? Adaaba ishakradaye. Sidaas daraaddeed ixris calaa maa yanfacuka, dadaal ha lagaa helo. Markii dadaal lagaa helana awood adigu ma lihide, wastacin billaah, ilaahay kaalmo weydiiso. Ilaahu ii kaalmee, ilaahu ii hanuuni, ilaahu dariiqa ii tus, ilaahu igu sug. Soomaaliti ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay oon ku gebagabaynayaa, Allah tabaaraka wa tacaala cataayaadkiisa iyo siintiisa waxay ku salaysan tahay inta badan addoonka qalbigiisa wuxuu ka arko. In tasduq illaaha yasduqka. Haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala run iyo daacadnimo iyo laqdabala'aan kula dhaqanto, Ilaahay waxaad rabto waa kuu rumaynaya, waana kuu fulinaya. Haddiise laakiin waxaad muujisanayso iyo waxa kuu qarsoon kala duwan yihiin, Ilaahay ma siri karnee, qalbigeennuu la mucaamaloonaya. Soomaad arag qaar badanoo allaahuma hdinaa ku haya, allaahuma hdinaa, allaahuma hdinaa, oo ooyahay hdinaa ku haya, oo haddana la hanuuninayn. Sababta maxay tahay? Sababta waxbaa inaga qarsoon. Yaa allana waxaa qarsoon buu ogyahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam nin baa u yimid acraabi ah, Sunanu Nasaa'i buu xadiid ku yaallaa, waa xadiis saxiixa. Nin baa u yimid, wuu rumeeyey. Ninku waa iska reebaadiye. Markuu rumeeyeybu wuxuu ka codsaday inuu la hijroodo, inuu hijroodo oo raaco. Nebigu waa u oggolaaday sal alla alay wasalam. Kadibna saxaabadiisii nin ka miduu kala dardaarmo, wuxuu yidhi, war bal ninkani waa qariib eh, bal ka warhay. Ninkaasaa ka warhayey. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam dagaal buu galay. Dagaalkii markuu galay, ninkii waa ka qayb galay dagaalkii, haniimaa lasoo qabsaday, xoolaa gaaladii laga qabsaday. Markii xoolihii laga qabsaday, nebigu xoolaha marka wuxuu u qaybiyey raggii mujaahidiinta ee dagaalamayay, yaa haniimadii loo qaybiyey, sabyi bay ahayd. Ninkan marka waa maqan yahay marka wax la qaybinayo. Xaggee buu jiraa? Mujaahidiinta xoolahay wateen, geelii iyo fardahay ku dagaalamayeen ayuu ku maqan yahay oo la jiraa marka qhaniimada la qaybinayo. Markuu xoolihii soo hoyiyey ayay saxaabadu qaybtii isaga nebigu u dhigay ee ugu talagalay ayay u geeyeen. Waxay yidhahdeen, hoo xoolahan maxay tahay buu yidhi. Nebigaa qayb ahaan kuu siiyo, waa xoolihii gaalada laga furtay, qayb ahaan bay kuugu soo hagaagtay. Wuu ka qaaday, suu u soo waday buu nebiga ula yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, waxani muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dee xoolihii aan gaalada ka qabsaneen qaybiyey, qaybtaadii waaye. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maa calaa haada tabactuka, aniga raaciddii aan ku soo raacay iyo rumayntaan ku rumeeyey tan uma soconin buu yidhi, xoolo doonna ma ahayn, xoolo kuma soo raacin, adduunyana kuma soo raacin, haniime inaan wax ka helana kuuma soo raacin. Maxaa ii soo raacday waaye? Waxaan kuu soo raacay in aan cadowga Ilaahay la dagaalamo, kadibna halkaa dhuunta ah inuu leeb igaga dhaco, kadibna Ilaahay dartii la ii dilo, sidaana aan janno ku galo. Aniga ujeeddadan kuu soo raacay waa shahaado iyo janno, laakiin xoolo adduunya maaha.
Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, in tasduq illaaha yasduqka. Hadday run iyo dhab kaa tahay ood Ilaahay run u sheegto, adigana Ilaahay run buu kuu sheegi, waa kuu dhabaynaya, waa kuu fulinaya waxaad rabto. Waxay badan kama soo wareegin, markii wax yar kadibba dagaal baa bilowday. Walaha cadowga waaba laysdul fadhiyeyba. Dagaalkiibuu galay ninkii acraabiga ahaa, isaga oo la dilay bay dul yimaadeen saxaabadu. Way soo qaadeen iyagoo wada bay nebiga u keeneen sal alla alay wasalam. Leeb cadowgu soo ganay baa meeshii uu tilmaamayay kaga dhacay, halkaasuu nabarku kaga yaallaa, waana meyd isagoo la xambaarsan yahay baa nebiga loo keenay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ahuwa huwa, ahuwa huwa, warma isagiibaa? Ma hubtaan inuu isagii yahay? Haabay dheh rasuulka ilah, waa isagii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sadaqa allaha fasadaqah, sadaqa allaha fasadaqah. Ilaahay buu run u sheegay, isagana Ilaahay baa wuxuu rabay u rumeeyey. Markii horena muxuu ahaa? In tasduq illaaha yasduqka. Qalbigaaga waxa ku jiro Alla kugula dhaqmayaaye, haddaad ka run sheegtood run sheegayso, waxaad rabta Ilahay waa kuu fulinaya. Markii ay sidii u dhacdayna nebigu markhaati buu u furay, wuxuu yidhi sadaqa allaha fa sadaqa. Runtii bay ahayd wartaana, natiijadii Ilahay baa u fuliyay tabaaraka wa tacaala. Meeshii buu leeb kaga dhacay, waana shahaado qaatay. Nebigu sal alla alay wasalam mare uu lahaabuu oo jubbad ah buu kafan uga dhigay, kadibna wuu ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Markuu ku tukaday, ducadii uu u ducaynayey bay saxaabada qaar ka mida wax ka maqleen, gadaashiisay taagnaayeen. Waxaa ka mid ahayd oo rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, allaahumma haada cabduka, ilaahu kani waa addoonkaagii, kharaja mujaahidan fii sabiilika, jidkaaguu u soo baxay inuu ku jihaado, ilaahu dan kale muusan lahayn, ilaahu shahaaduu qaato waa la dilay, aniguna markhaati baan u ahay, waa u markhaati furahayaa, ayuu nebigu sal lla ly slam leeyahay. Inta badan dadka shuhadada ah ee Ilaahay dartii loo dilo laguma tukado, yaa waa la aasaa, laakiin kuwo yar baa nebiga waxaa ka soo arooray inuu ku tukaday sal alla lay slam. Ninkaasaa ka mid a, leanna salaadda nebigu sal alla lay waslam waa ziyaada. Markuu nebigu geeriyoonayo wax yar ka horna, qubuurtii shuhadadii muxuu ahay Uxud ayuu nebigu intuu tegay buu ku soo tukado, soo macasalaameeyey salawaatu rabbi wasalam, soo sagootiyey. Soo maaret. Marka mid ogow, in lagu hanuuniyo, dariiqa lagu tuso, Alla ku waafajiyo, kugu sugo, kulli waxay u noqonaysaa maxaa qalbigaaga ku jira, maxaa Ilaahay qalbigaaga ku jira, maxaa laga arkaa. Marka inaad qalbigaaga aad Ilaahay run u sheegto, runna kula dhaqanto, ayay natiijo wanaagsan ku imaan kartaa. Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoo sheegay nimankii asrada ah, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran, haddii Ilaahay qalbigiinna khayr ku ogyahay, waxa laydinka qaaday wax ka fiican buu Ilahay idin siinaya. Marka Ilaahay quluubteenna ha islaaxiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagga Allah ina siiyo, dariiqa toosanna Allah inagu sugo. Allah tabaaraka wa tacaala khaatumo wanaagsan ha inagu dilo, fitanka iyo aafaadkana Allah inaga xifdiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.